Sheegaya in gabadhu ay wax mucaaradi karto, waxaanay gabadhaasi caddaysay xilalkii dowladda, xilalkii loogu talagalay shacabka in mataqaanaa loo qeybiyo, qof walba aqoontiisa iyo kartidiisa lagu siiyo. Xasan Sheekh wuxuu ku taxay reerkiisa oo keliyata. Ma fahantay? Intaa inay dhahday ayaa gabadhaa lagu xidhay. Adina Aruusha halkanaa iisoo fadhiisanaysaa, waxaad taagan tahay gabadhaas waa lagu saxay. Ani waa ka ogahay meel kasta oo gabadh lagu dulminayo dhinaca kale soo istaagtaa. I don't know sababta aa waxaan u samaynaysa, Aruushow, iyo sababta aa dhaqankan aa u leedahay. Inantaa waa la dulmiyey, Soomaali oo dhanna waxa isku raacay dulmigii abid ugu weynaa in gabadhaa loo geystay. Laysan baanaad haysanna 3 sano laguma xidhanaya. Soconaya hadalka.
Warka ka bax. Fiiri, horta shalaa laysin qaadatay, shalay aa laysin qaadatay, shalaana UK tagtay. Baasaboorka Soomaaliga ee buluuga ee Republic of Federal, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku qorantaan UK ku tagtay.
Allahay ka alle beenta.
Aamus.
Allahay ka alle beenhayga.
Haddaa wax kale ku tagtay, adaa soo bixinaayo. Baasaboorka aa ku tagtay, ii kaadi, ii kaadi.
Inaa lilaahi
Ii kaadi, one minute, ii kaadi.
Ani maa baasaboorka Soomaaliya ku tegay UK? Maba laga ogola UK lagu tagaba, maba laga ogolaba.
Ii kaadi, fiiri, hadalka anaa wata, waa ku dhegeysta mogtaa. Hadalka anaa watay, hadalka anaa watay.
Beena iga sheegin.
Hadalka anaa watay, ii kaadi adiga. Hadalka anaa watay inaa baasaboorka Soomaaliya ee buluuga inaad ku tagtay UK, inaad ku tagtay waxa kuu caddaynayaan kuu sheegaa. Baasaboorkan anaa iska leh, waxaa ku qoran exit, inaan South Africa ka soo baxay aa ku qoran. Waa soo duubay xitaa dheedka iyo wixii dhan iyo airportka ka soo duulaa ku qoran. Meeshaasna waxaa ku dhegan entry, inaan Kenya soo galay oo aan Kenya si sharci kusoo galay. Labadaba waa kuwa ay ku qoran yihiin. Baasaboorka Soomaaliga ah ee Federal Republic of Somalia ku qoran aa horta meesha adi hadda aad joogtaa ku tagtay. Adduunkana kaasaa laga yaqaanaa, laga aqoonsan yahay. Aa dhammaysto. Haddaa baasaboor kale ku tagtay, waa soo qabanaya, waana tuse saa aniga kuu tusaa, noo tuse. Haddaa baasaboor kale ku tagtay, waa baasaboor South African kaas ani aan haysto, keyga Soomaaliga waa ii yaalaa. Leysinka aa ka sheekeynaysid asoo international eh waa kaa wejigay, asoo international eh waa leysin South African. 14 sana haystaa, 14 years aa haystaa leysinkaas. Shalaa leysin qaadatay, waa international, adduunka oo dhan meeshaana waa gaari uga wadaa. Labadaas taas xaggaan ka dhahay. Waxaad rabtaa inaad fuusto riixdid oo ah dowladda Soomaaliya inay qabiil wax ku qaybsadaan, adoo hal dowlad oo hal qabiil ah. Mar kale kugu celinaya, repeat, mar kale kugu celinaa, adoo hal dowlad oo hal qabiil ah. Waxaa rabtaa inaad ka sheekeyso, soo dhowo Yaasiin, waxaa rabtaa inaad ka sheekeyso in gabar ay dowlad dulmisay ee dowladda xirtay. Every single day aa dhalinyarada xirtiin. Waryaa, ninaa waxaan nin ilmo iyo reer haysto, Coldoon, Cabdimaalik Muuse Coldoon, 30 sanoo nin xirnaa, cimrigiisa kala barobar idinkaa qaadateen. Ya waxaa rabtaa inaad iga sheekeyso dowladda Soomaaliya waxay ka xaq gar ka gashay gabadha. War gabadhaa qalad way gashay, dowladeyna qalad ka gashay. Haddaad adiga leedahay naaskaa biyi ka da'aayo, ilmihi naaskaa ka da'ooyo, ilmo yaryaraa jiqaayo, ilmay haysataa. Shala markay qaladka gelaysa ilmo way haysatay. Markay dowladda qaladka gelaysa oo kiiska lagu eeday, lagu soo eedeynayo, ilmaba qalad way haysatay. Haddana gabadhaa waa la soo deynaa, waxeeda way soo maree, waxaa loo kala sameynaa. Waxaa la dhahaa sideedaba weesha qal may sac qal weesha ku quus qaadatee. Gabadhaa looma dan laha, dulmina looma geysan, laakiin kumanaanka kale adiga oo kale fuustada soo riixaayo inuu ku quus qaataan darteeda gabadha loo xiray. Wayna soo bixi gabadhaa. Cid ku faraxsan hooyo ilmeheeda in la kala geeyana ma jirto. Fuustana ii riixin ani, laakiin
Markiina gurigeeday gubtay. Adiga mar baad istiri dad xidh, aa istiri Somaliland ku dayo, Somaliland Coldoon bay xidhaaye. Mar baad istiri Somaliland ku dayo, markaasaa hooyooyinkii maraad qixiso iyo hooyooyinkii 8da bilood umusha ahaa xabsiyada ku gurtaad bilowda. Balaa kula afweynaatay u qalala. Markiina dulmigii ugu weynaa baad samaysay. Somaliland dad way xidhaa, laakiin Somaliland hadday cid xidhayso, system iyo mataqaanaaye maxkamado iyo mataqaanaa qaab bay dadka u xidhaa. Soo laabtaysu. Wuu cararay, soo laabay. Waa ka daba geynaa, wallah, wallahi waa ka daba geynaa iyo bilaahi tallah.
Mala khadka ka go'ay, soo qaba.
Ah, khadkaa ka cusub. Isuga, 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 isuga. Taa shaashadda i garaaca gaa, shaashadda i garaac, shaashadda i garaac, shaashadda i garaac.
Ma iska wataa, guys? Ma iska wataa? Ma iska wataa khadka ka cuslaadee? African reer African iyo dhibaataas. War anu 5 sanaa ka maqanayniya, 5 years baa ka maqanay anigu Africa.
Marka ma ilowda? Marka waa ilowday Afrika.
Maykhad culayskeedi iyo balaayadii baan ogahay de meesha dhibaata ka jirta.
Waxyaabihii kugu xumaa Afrika oo aadan u xiisayn maxaa ka mid ah, dadaal aadan ugu xiisan Afrika?
Waxyaalaha Afrika ugu xiisa horta cadceedda.
Waa fitamiin cadceed kow.
Wartaa Soomaaliya faytamiin maaha niyow. Warta iminka samar baan ku jirnaa. Cadceedan tii Soomaaliya waa xilliga ugu kulushahay UK, tii Soomaaliya lama mid aha, wallaahi bilahi la mid ahayn.
Kow.
Cadceed 24 sac halkaa ka haysa, faytamiin intay dhaafto maaragtay ayaa cudur isku bedelaysaa tani.
Waxa kaleetona?
Kufsi baa Somaliland ka dhacay miyaa?
Niman askara gabar kufsada baa gabar kufsada.
Haye, xayay ku kufsadeen?
Somaliland.
Haye.
Marka miyaadan hayn?
Ma la soo qabtay markaa?
Gabadh wallahi war ma hayaan. Bal adigu commentiga miyaana idinkaaga war hayn oo haddaadan warka hayn miyaana idinkuusoo tilmaamin oo commentiga kaala hadla?
Dee, anigu waxaa ogahay haddii meel kasta dad xun waa laga helaa, meel kasta dembi fal dembiyeed waa ka dhacaa. Boosaasaba niman baa saliid isku shubanaya, moogtahay? Laakiin dowladdu sida uga fal celiso, dowladdu sida uga fal celisa ma
Su-aal baan ku weydiiyey. Su-aasha ilaan gabadhaa haddeertaa waa dhaliilaysaa. Dhaliishaada arag oo gabarh Soomaaliyeed meel kasta oo lagu dhibaateeyo ha ku dhibto.
Waa aniga kulaba de dowladdu sida uga fal celiso iyo dadkaas sidii mataqaanaa ee loo soo qabto, anigu waa hubaa in dadkaas sharci la marinayo dulmiga geystay. Aniga dowladdeeda waa ku kalsoonaa.
Marka tan yaanan ku kalsoonayn.
7 milyan oo shacaba dowladdiina cadaalad siinayso. Gabadha cadaalad lama siin, dowladdii baan cadaalad siinba, dowladdii waa dhulmisayba.
Kuwa kanba cadaalad lama siin hadda la kufsaday, Somaliland lagu kufsaday.
Yaa ku dhahay? Haddaa soodigan ogaadayba, mabaad ogaateynba haddaan cadaalad la siinayna intaanu soo bandhignaa xabsi la geenaya waa hadday jirto inay beentaa ogaadeen.
Dadka meesha jooga War waxaan idin weydiiyey gabadhaas Somaliland lagu kufsaday ee la leeyahay waa askar baa kufsatay habar jeclo ah, cadaalad ma heshay?
Taag. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sheeg, sheeg waraa nimankii eryan jiru fuusta ku riixa. Sheeg askarta kufsatay, askar kufsatay.
Waniga gabadhan caar baanu ka hadlaynaa.
Askar kufsatay.
War waa reer miyi, war dumar baynu ka hadlaynaa.
Isugdee.
Hooyaanu ka hadlaynaa. Gabadh baynu ka hadlaynaa.
Askar kufsatay maxay? Xagee ka dhacday? Xagee ka dhacday? Meesha ka dhacday sheeg.
Cadaalad may helin. Xagee Dadka ku soo qoraya
Xagee ka dhacday de Yaasin? Waxaanaad ogeyn fuustaad iska sidataay, waxaanaad ogeyn ha sheegin. Xagee ka dhacday? Ii xaqiiji.
Gabadha la kufsaday cadaalad may helin bay dadku soo qorayaan. Maxaad isagana tiraysaa? Soo qora gabadha meesha lagu kufsaday da'deed. Waa qarsanaya isago balaayada qarsata waa ku qarsadaa. Waran in gabar Soomaaliyeed ama guri magaalo aan ka imaan lagu kufsado ama magaalo kale lagu kufsaday aniga waa isu wakaamid.
Waryaahe, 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 war annaga annaga abti kaa jecel gabdhahayaga, annaga mataqaanaa kaa neceb dulmiga.
Soo qora.
Meesha lagu kufsaday sheeg, annagaa hadda ka hadlayne. Waxaanad ogeyn baad Yaasiinoo iska dhahaysaa. Aa ka baxa waxaanad ogeyn oo been abuura inaadan ha iska riixine ummadda la kufsaday.
Ibtisaam, walaal, askarta habar jecla aad soo qoraysaan, hablaha ay kufsadeen ama gabadha ay kufsadeen ee aad leedihiin cadaalad ma helin, xaggay ka dhacday? Xogta goorma idin soo gaadhay? Wixii la qariyo de waa qurun kuu qarsoon.
Niyo Yaasiin, niyo Yaasiin, nin weyno mas-uulan ku moodi jire.
Shaashadiiba waxaasaa qabsadee.
Nin weynoo Yaasiinoo mas-uulan ku moodi jirayoo waxaad soo hubto oo aad indhahaaga ku soo aragta ka hadlaaya. Wax reer committee kuu soo qorayaan Wax reer committee Ee horta in adeer qof walba waxbuu kuu soo qori karaa, moogtahay?
Waa laba boqol oo qofaa soo qoray de. Waa Burcay ka dhacday. Burcay ka dhacday.
Aniga imka waxaa lai soo qoraya laba dhishiishaabaa ilmo yar qori ku guray. Hadda halka laigu soo qoraya, laakiin ma soo qaadanayo because wax aanan xaqiiqadayna aanan ogeyn.
Ninkan su-aashii marka aan weydiiyey gabadhii lagu kufsaday Somaliland waa iska indha tiray, waad aragtaa.
Dee waa tee walaala? Xaggee ka baadhaa?
Marka maxaan kala hadlaa?
Wargeyskee soo dhigay? Waryahee soo dhigay? Anaa hadda ka hadlay.
Usoo qora.
Sheeg.
Burcay ka dhacday. Burcay ka dhacday, Burco.
Haye, halkee, xageed ka soo xigatay? Wariyahee ka soo xigatay?
Lix askari baa kufsaday, lix askari, lix askari baa kufsaday. Dadka aan na daawanaya dadku xoolo maaha innaga.
Okay, lix.
Dadka ina daawanaya xoolo maaha, waa ibni aadan.
Okay, sug, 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 sug. Lix.
Fikirkooda iyo aragtidooda iyo carabka bini aadankanu ka hadalnay dadkaan matalayno. Waa run, iska ina saabi.
Warniyo. Warniyo, waryaha, marna Hargeysa ana dhihi.
Lix askari baa kufsatay.
Ma dhamaysatay niyo horta?
Ah.
Horta niyo waa jeclaan laheed inay ceebta noocaasoo kale ay dhacdo.
Ayaan dhaweetoole sideed ayaan dhaweetoole isugde isugde walaal, maalin dhaweetoole 18 mataqaanaaye ii sheeg, nin baa inan yar laba hablood ku kufsaday Laascaanood.
Ma jeclaadeen. Gabadh kufsiga ma jeclaadeen. Allah ilaah baa
Haddana maalin dhaweeto 10 nin baa kufsaday.
Wax ka jira ma jiraan.
May hoosati maxkamaddu soo bandhigaysa hadda ma kutusaa? Ayaa dhowtaa maxkamadda soo saarayay.
Gaalkacyo. Gaalkacyaa.
May, Laascaanood.
Dee maxkamadaaba la soo saaray, adigu nimankii gabdhaha difaaci lahaa baa kufsaday.
Kufsi, Kufsi.
Askarigii hadduu kufsanayo aniga waa la xirxiray.
Kufsi de walaal De walaal, waxaanad xaqiiqadeeda ogeyn, waxaanad xaqiiqadeeda ogeyn oo meesha lasoo dhigay aanad ogeyn.
Laascaanood lagu xirxiray. Anigu waa soo xiray.
Xaggee lasoo dhigay waxaan aad sheegayso?
Askartii gabadha tan Gabdhaha kan Somaliland lagu kufsaday, shacabku waxay sheegayaan askartii kufsatay inay dhanka Etoobiya u carareen.
Aanan anagu aanan arag, xaggee lasoo dhigay? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waxaasi waa dhaqankiina, annaga waxaas dhaqan uma lihin. Point ka hadalnayo.
Anigu waa xidhayaa wixii gabar ceeb la
Idinkaaba laydinku hayaa kufsi lagu aar gudanayo waxay ka dhacday meelaha degtaan.
War waxaas wax ka jira ma jiraan. Aniga wixii kufsi geysta waa la xiraa.
Kufsi kufsi
War anigu wax ma qarsado, dee idinku waa qarsataan.
Okay, waay dhegeyso.
Anigu gabar dhibteed iyo dhalanteedkeed ma qarsado.
Yaasinow,
Anigoo Yaasiinaa dhahaa la geliyo.
Si daacada
Laakiin waa qarsado.
Si daacada su'aal ku weydiinaya, Yaasinow, si daacada su'aal ku weydiinaya.
Taydiiba kama jawaabine, maxaa aan su-aashaasaan uga jawaabay?
Dee maxaa ka marka waxaan iska idhahdaa miyaa waa la kufsaday waxaanan ogeyn?
Dooya qurux.
Miyaan kuu xaqiijiyaa miyaa?
Soo baaroo ka hadal kiiska hadduu jiro kiiskaas.
Ee Keen adigu.
Ka hadal.
Adaa waxaan keenay, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Adaa waxaan keenay, caddaynta keen aanu ka hadalne. Xaggee ka dhacday? Ma waxaan dhicin baanu ka hadalnaa?
Gabdhaha iyo wiilasha iisoo qoraya sidaas iisoo dira xogta.
Wani
Haddii ay jirto aanan ka aamusan.
Adi waa adi waa ogtahay.
Soomaaliyeed niyo Hayb iyo qabiil iima kala laha.
Aniga imika maantoo kale hadday Laascanood la dhihi lahaa lix askari baa gabadh kufsa, walaahi waa aamin Walaahi waa aamin.
Meeshaas ma joogtaa malaynaa. Yaa waalan waa kana uu joogaa.
Kufsi wadareed, kufsi wadareed haddii la dhihi lahaa Laascaanood buu ka dhacay, walaahi waa aamin lahaa, sababtoo ah laba jeer bay ka dhacday Laascaanood, two times, two times bay Laascaanood ka dhacday. Marna 12, 18 nin baa laba gabdhood kufsaday, marna 12 nin baa hal gabadh kufsaday oo 7 jira. Hada ma fahmaysaa? Laakiin Somaliland ba waxaana ka dhacday Burco aanba Hargeysa, wallahi inaan aaminayn, sababtoo wax aan dhaqan iyo isirtoona aan u leenahay ma ahan. Wax fuusta riixa wixiibu mataqaanaa iska jiidaya kor inooga saaranaya niyo kii aruushka niyo balaayadan niyo asagana habaar baa haysta.
Waxaan haddaa soo qoraysaan kol anugu idinka ii u gudbiyiri ee run tahayna.
Legend yaa waalan, aada ku salaamaa suldaanka.
Midda kale niyo Somaliland waa u fiirsan.
Suldaanka beesh.
War Maxamed, soo dhawow, soo dhawow Maxamed.
Aad iyo aad baan u dhowahay, aad baan idin salaamayaa. Warka keena.
War.